Daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oon idinkaga soo towin doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo aan su'aalo ku weydiinayno siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana kulanka ama barnaamijka maanta igala qayb qaadanaya Injineer Xasan Maxmuud Abuubakar oo ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwooda ugu magaca dheer, in muddoana u soo carrajiifay siduu u qabsoomi lahaa shirkan qaran ee lagu wado dhowaan inuu ka furmo magaalada Baydhabo, ka oo la doonaya in loogu dhawaaqo maamul goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Injineer, ku soo dhawow marka hore TV-ga Royal iyo barnaamijkan gaarka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysa waxaa ii farxad ah in aan salaamo bahda Royal TV iyo shaqaalihiis oo dhan guud ahaan. Waxaan ugu hambaleynayaa in ay u heleen waqti in ay noqdaan TV-ga ugu horreeyey oo uu noqdo inuu ka soo tabiyo shirkan ka socda magaalada Baydhabo oo loogu talagalay in ay noqoto shirkii maxay Koonfur Galbeed lagu dhisi lahaa 60 goboloo koonfurta Soomaaliya, iyagana ay noqdaan wakhtiga ugu dambeeyana mustaqbalka dhow iyo kan fogba ay noqdaan TV-ga qura oo ka shaqayn doona dhulkan, iyadoo aanan laga mamnuucayno TV-da kalena ay yihiin, laakiin uu noqdo horyaalka ugu horreeyo oo TV-gan ka shaqeeyo, ayagana ay yihiinba in badan aan wada shaqaynay, aan ka soo bilaabno sanadkii 2012-kii. Waxa aan maanta aan halkaa aan rabo inaan laba ka eray ku idhaahdo axwaalka shirka kan meesha madashan shirka maanta ka socdo oo beryahanba socday in waqti dheerna uu qaatay oo looga baaraandegayo sidii looga marandhelin lahaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna horaa loo dhisay, way jirtay, sharci ahaan bay u jirtay, qaanuun ahaan bay u jirtay, wayna jirtay, madaxweyney lahayday. Hase ahaatee arrimo dhacay awgeedii haddana uy tahay ujeedadeeda tahay si haddana loo soo aas-aaso, dib looga soo kaxiyo, boorka looga jafo, in dib loo soo nooleeyo oo ummaddii xoogaa dagaaladii iyo wixii sokeeyadii uu dhacay. Waxaana taas idinku daliil ah in ay meesha tahay meel oo ku habboon oo shir lagu qaban karo, ay tahay xagga oo ammaanka ah, magaalada caamka taariikhda ku leh xagga nabadda, magaalada oo caamka u ah xagga maxay wax soo saarka beeraha, magaalada oo caam ku ah xagga xoolaha nool iyo dadkeedii oo lagu yaqaano oo martigelinta oo aad iyo aad oo Soomaaliya dhan horta soo guud ahaan waxaa lagu yaqaana dad martigelinta ku fiican weeyaan, gaar ahaan gobolkan haddaan joogno siba magaalada Tanbaydhabo dadkeeda waxaa lagu yaqiinay dad oo martigelinta aada ugu fiican uguna wanaagsan, jawigeedina munaasib u yahay in laga shaqayn karo oo waxna lagu samayn karo. Maamulkii hore uu jirayna oo madaxda ka ahaa, Allaha u naxariistay, Colonel Xasan Maxamed Nuur Sheete Guduud oo madax ka ahaa oo maantana ay naga tegay, annagana kolleyba sidii oo ay tahay noloshaba nin maanta joogo berri ma joogo, hadda inaga maqan yahay, Allaha u naxariisto dhammaanteedna, samir iimaan laanaha inaga siiyo. Maamulka asaga ah ayaa waxaa gogoldhig u ah see ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, bari, koonfur bari, waqooyi, bartame, ilaa meel weliba Soomaali joogto oo nabad looga heli karaa. Annagu waxaynu aaminsannahay gobollada tan koonfureed inay yihiin saldhigna ay u yihiin wax soo saarka, saldhigna ay u yihiin nolosha Soomaaliyeed, saldhigna ay u yihiin, ha ahaadoonoo macaadan, ha ahaadoon xoolo nool, ha ahaadoonoo beer, ha ahaadoonoo biyo, haddii aan soo duubana biyo iyo baadba ay meel ay yaalin ay yihiin. Waxaanu aaminsannahay haddii la helo oo laga helo, haddii Ilaahayba horta wax laga helayaa oo laga helo meesha nabad ay ka dhalato, dowladda ku dhalato, Soomaaliya oo idil waxaanu aaminsannahay inay nabad waarta ay ka dhici doonto, lana arki doonin cid dambees haysato oo isku haysato. Maxaa yeelay dheh dhulkan dadkiisii dhaqan bay lahaayeen, weligeedba dhul diineed buu ahaa. Soomaali kasta u yimaadana nidaam baa loo samayn jiray, waa la qaramayn jiray, nin weliba qur-aankaasaa la bari jiray. Wakhtigii aynu cilmiga nooga sarreeyo, diinta horta cilmi ka sarreeyo mala, Ilaahay baana siiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Diintaa la bari jiray, hanti baa loo samayn jiray, waa loo guuran jiray, waa la dejin jiray. Taa waxay daliil u tahay in uu yahay dhulka kan macal dadkiisii ay yihiin, haddii ay helaan maamul loo sameeyo Soomaaliya oo idil, aan aaminsanay inay dhegi doonto oo dagaal dambena ayna ku dhici doonin, isqabqabsi dambena la arki doonin.
Taana horta Ilaahay baa laga helayaa. Hase yeeshee waan aaminsannahay, waxaan aad u aaminsannahay in Soomaaliya nabad laga helo, ay ku noolaato. Calankana taagidiisii Koonfur Galbeed micnihii ma aha Soomaaliya laga go'ay, ma aha. Waxaan loo samaynayna waxa weeyaan si ummaddii loo kala badbaadiyo. Ummadda tan koonfurtan galbeed Soomaali waa iska qabaa'il, waa reero, inkastoo gadaal markaan u durugno ay iswada dhaleen, dad iswada dhalin yihiin, isla markaasna aynan kala maarmi karin, ayaa haddana waxay yihiin dad oo matalan dhaqan badan ay wadaageen, dhaqanadii isku darsaday, kii waqooyiga bari ka yimiday, kii bartamaha ka yimiday, kii waqooyiga ka yimiday iyo wixii koonfurta hore u joogayba iyo kuwii galbeedka ka yimidayba, ay noqdeen dad oo isku dhaqan noqday, iswaafaqsan, is aaminsan, isku dhaqan noqday bay noqdeen. Taa ayada gogol xaarkaasi maanta aanu ku jirno waxaan ula jeednaa midaynta, haddii Ilaahay ku ray, nabadaynta Soomaaliya guud ahaanba ayaa hadalkayganu yahay. Waxaan aada ugu hanweynahay taana inay noo hirgasho, saansaankeedana waa u jeednaa inay noo hirgalayso haddii Ilaahay idmo. Ilaah baa wax waliba laga sugaa, ammaanka asagaan ka rabnaa. Annagu bani aadam baynu nahay, gefkaygu waa iska badan yahay. Haddii aanu nidhaahno maanta dhinaca oo aan ka eegno maxaa la qaban karaa, maxaase muuqda, laga yaabaaba in dadka marka qaarkiisa is yidhaahdaan maxaa meeshatan aan ka habboonayn, maxaa buuqaa dhaliyey. Marka la yidhaahdo, waxaaba la yidhaahdaa laba dhaxal isku haysto haddaad aragtid, shaki kuma jiro inay wada dhasheen. Dadka buuqayo aad arkaysaanna waxa weeyaan sidii lagu heshin lahaa qaabkeeda unbaa waddadii unbaa loo marayaa. Wax kastoo aan laga doodin, laga baaraandeginna, weligood allahoodii ma mera dhalaan. Mera dhalintii baa lagu jiraa. Marka xoogaa yaroo ismaamaan dhaaf hadday ishiina aad qabatana, waxaan filayaa in aan laga dhigin meel oo dab ka kacay aadan loo buunbuunin.
Waayahay, Injineer Xasan, haddii aan adiga su'aala gaara ku weydiiyo, Injineer Xasan, oo sidaan ka warqabo waxaad ka timid marka laga hadlayo Afrika ayaan haddeer ku noolnahay, qaaradda ugu shishaysa marka laga hadlayo halka aan joogno waa Australia haddaanan qaldanayn. Soomaaliya ayaad soo aaday, in muddo ayaad ku noolayd. Dabcan adigoo helaya meel nidaam ka jira, dowladii ka jirto oo nidaam dowladeed uu ka jiro, waxaa kugu kalifaya maanta meel aan xitaa ammaankeeda laysku halayn karin oo aad marmarka qaar waxay ka dhacaan, inkastoo hadda ay wanaagsan tahay, maxaa kugu kalifaya arrimahaas?
Anigoo ka bilaabayo mid waxaa Qur-aanka Ilaahay nagu yidhi: maa tadri nafsu biayi ardin tamuutu, maa tadri nafsu maada taksibu qadan. Horta Australia waa runtaa dhul nabad ah, caruurteeda ku dhashan, ku koran, hase ahaatee ninba meel buu ka soo jeedaa. Waxaa la dhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hilib badan hilib kama dhargo. Haddii ahalkaadii iyo mase ka soo jeedkaadii uu dhiban yahay oo xag caafimaad, xag nabadgeliyo, xag nidaam uusan caafimaad ka qabin, adna caafimaad ma qabtid. Marka caafimaad qabkayga iyo nabad qabkayga aan Australia la joogo waxba ii tari mayso, hurdo fiicanna ka heli maayo. Sidaa awgeed waxaan damcay inaan ummadayda Soomaaliyeed oo aan wax la qiibsado, wixii cilmi iyo caqli igu jiro aan ku kordhiyo, aan la dhiso waxay ayaga higsanayaan oo ah maamul. Maamulka asaga inta kama eko, meel kastuu gaari karaa. Haddii lagaga baahdo inaan tago waqooyi aan wax ugu sameeyo, wixii aan ku beeran karo waa tegay, waa ugu dhisaya. Waqooyi bari meesha hadda Puntland la haddii ay u baahdaan waan tegi, bartamaha haddii looga baahay waa tegi. Waxa ay soo celiyeen war ahaan hadalka haddaan soo duubo waxa weeyaan ummadayda oo dhiban raaxa aniga keligay ku jiro waxba ima tarto.
Waayahay, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, halkan ku dhawaad 500 oo erge ayaa la tilmaamayaa ama inta aan aragno, qarash fara badan ayaa ku baxaya, hoteella la jiifaa, cuntaa la cunaa, waa dad odayaala dhaqana, lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kalimid. Yaa idinku caawinaya qarashka intaa la-eg? Ma dowladda Soomaaliya wax ka bixinaydo? Ma African Union baa wax ka bixiyo? Ma UN-ka idin siiyo? Ma Yurubiyanka idin siiyo? Xaggee dhaqaalahaas ka heshaan?
Waxaa jira oo sideediiba la yidhaahdo, qofku marka aad wax samaynaysid waxaa qurux badan uguna macaan adduunyada shaqa marka la yidhaahdo sideediiba wax lagu siiyey iyo wax adigu aad samaysatay.
Halqabsiga Soomaalida markaan ku yidhaha biyo sacabkaada looga dhargaa. Waxa macaana wixii aad u soo dhididay dhididkaad ka keensatay baa xoolahaasaa macaan. Su-aashaadii qurux badan haddii aan kaaga jawaabo aan u soo laabto anigoon ka geesmarin, ilaa imanka ma hayno cid in tiri shilinkan hooda ku kabsa, ma aanan arkin. Hiil oo hadal ah waan soo gaaray international ah, hiilii hoo dalka gudihiisa waana maqalnay oo hadal ah. Hase ahaatee annagaa u bareernay, annagaana diil ay ku ururaya dhabar adeeg u muujinay, annagaan u kacnay. Waxaan la tashanay jaabkaygu iyo hantida dhulka taallo oo taariikhiga ah, intii baan la kaashanay. Cid kale aan Ilaahay ahayno maanta aan ku tiirsanayn ma jirto, annagaa isku tiirsan.
Marka maxaad hadda ugu baaqaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee lixda gobol ka soo jeedo ee qaaradaha adduunka ku dhaqan, maadaama dhaqaaluhu UN wax idiin siin, jeebkiina aad ku xisaabtamaydaan, dadka goboladan ka soo jeedaanna ay yihiin dad la 25-kii ilaa 23-kii sano dagaalla sokeeye ay daashadeen, adeegyadii ay u baahnaayeen ee dawliga aysan helin, ayaga naftirkooda la liicliicayo noloshooda, dadkuna ay yihiin kuwa u badan noloshooda kuwa ka soo jeeda beere iyo xoolo? Marka jaaliyadaha ka soo jeeda lixdan gobol maxaad u jeedin lahayd?
Jaaliduhu horta jeedinta waxaa ka horreyso inaan u mahad celiyo. Markii ugu horreyso qiib libaax bay ka qaateen, inaad hore aad ogeyn baa laga yaabaa. Qiib libaax bay ka qaateen hooda faraha badan ay keeneen, taa bay ka mid tahay maanta wax lagu dhaqaaqayo. Maxaa yeele dhe gacmo isbiirsaday baa wax weliba dhaliya. Jaabkoodii aad buu meesha u soo gaaraa, gacantooda dheer aad bay u soo gaadhaa, afkaartoodaa soo gaarta. Jaabkoodii iyo afkaartoodii aad baa loogu dhargan yahay, magaaladan way ku badan tahay, wayna taallaa. Marka intii harsanoo weli ay aan isleenahay waxyaamayna soo gaarsiina, iyagana waa already waa la wargeliyey. Har iyo habeen baanu xidhiidhnaa, email aanan ku xidhiidhnaa, teleefonaan ku wada xidhiidhnaa. Intii kalena hadda aan weli aanan wada hadlayna waxaanu leenahay la soo gaara, la soo tiigsada, hiilkiina iyo hoogiin lagama maalmee. Waa howl idinka idin taallo, tan aanan qabanaynan waa tiini, tii aan qaban, tiina aad qaban lahayd baan idin haynaae ee la soo gaara. Kii soo gaari karaan ha yimaado, laakiin hiilkiina intiisna soo gaarsiiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana ka dheragsannahay, waana ognahay waxay haayaan baan ognahay. Maxaa yeele dheh ubad bay meesha ku hayaan ay ku koriyaan. Waana ognahay inaanan meelaha joogno, ilaa anigaba qurbaha ka yimid intaas sannadood nolosheeda ku jiray, inaan lacaguhu sida Soomaaliya isii iyo aan kusiiyo oo kale aanaan ahayn, in loo dhidado mooyaane, dhididkooda intayna soo gaartay mooyaane, inta kalena waxaanu leenahay ina soo gaarsiiya. Waa bakiishan idin odhan mayno, hase yeeshee dadaala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Xasan Maxmuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee u soo dhabar adeegay qabsoomidda shirweynaha haatan lagu wado ama saacadaha nagu soo aadan inuu ka furmo magaalada Baydhabo. Waxaana uu injineerku ka mid yahay ragga iyagu soo curiyey u soo carajiiftay sidii loo samayn lahaa shirweyne ay yeeshaan salaadiinta dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaa oo lagu wado in lagu doorto ama lagu dhiso baarlamaan, deetana lagu doorto madaxweyne maalmaha nagu soo aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana barnaamijkan aan idinkaga soo tawinaynay magaalada Baydhabo. Barnaamijkan oo kale ah intaan dib ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan idiin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihiin.
Okay.